Nabad daawadayaal, muuqaalkan hal mar aynu isla eegno. Fahamtay baan filayaa. Waa madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto oo maanta gabar askariyada oo ka tirsan ciidanka Kenya ku wareejiyey gurigii ay degi lahayd. Weliba gurigaani ma ahan guri kira ah, balse waa guri si free ah iyadoo ay u leedahay oo iyadoo u degan tahay. Dabcan waa camiran yahay, fadhigii wax ka maqan ma jiraan. Waa mashruuc Affordable House lagu magacaabo oo dowladda Kenya ay dalka uga wado guriyeyn ama dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee aan awoodin inay iyagu ay guryo dhistaan, ay dowladda Kenya ugu talagashay inay guryo free ah iyadu u dhisto. Haddaba waxaan rabnaa inaan isbarbar dhigno bal dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda madaxweyne William Ruto. Sidaynu ognahay, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyeyba ama sida xukunka ay ula wareegtayba, inta badan hantidii dalka uu lahaa oo hanti qaran ahayd, xarumihii dowladda, hadday ahaayeen kuwo military, hadday ahayn dhismo wasaaradeed, hadday ahayn dhismihii muhimka u ahaa oo mucdamka u ahaa bulshada oo dadka loogu adeegaa, ayaa waxaa loo wareejinayay oo lagu wareejinayay dad ganacsata ah oo laga kaleynayay. Eedaynna maaha, dhaliilna ma ahan, laakiin waa wax facts ah oo la ogyahay ummadda Soomaaliya, qof kastoo mucaarad ah iyo qof kastoo muxaafida intuba ay ku baraarugsan yihiin oo la ogyahay. Laakiin waxyaalaha la yaabka noqda waxaa ka mid ah inaan cidna ka jawaabaynin, inaan cidla ka hadlaynin, inaan dowladda yacni maba la kala jeclaaba. Waxaan war ummaddan la barakicinayo ama hantideeda la qaadanayo maxaa loo qaban la'yahay? Markii ay soo dhammaadeen kuwii dowladdu lahayd oo hantida ummadda lahayd, waxaa loo yimaado kuwii isla dowladdu lahayd ee haddana danyartu ay deganayd, ama danyartu maadaama aysan kuwo badan oo aan awoodin inay iyagu kirooyinka iska bixiyaan ama guryo ay ku dhistaan ama iska masaakiin oo iska dayacan ama barakacyaal u badanba, haddana dhulkii dowladdu u lahayd in lagu yimido haddana lagu sii haysto. Dhacdooyinka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in jaamacadda Gahayr, jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ee wax lagu baranayo, qayb ka mid in ganacsata laga iibiyey. Waxaynu kaloo ognahay in garoon shalay meex daraad aan tabinay in garoon yar oo ku yaalla xaafadda Daarusalaam oo dad shacab ay leeyihiin oo inta badan dad odayaasha iyo dhalinyarada ay ku ciyaaraan, in isagana ganacsata laga iibinayo, la beecinayay. Haddii aynu si kala barbar dhigno, Kenya waxaa ka socday guryo dowladdu ay mar walba dadka masaakiinta ah ku wareejinaysay. Intaa keliya ma ahayn, dadka waa la shaqaalaysiinayaa oo madaxweyne Ruto wuxuu ku dhawaaqay in 2 milyan oo qof dibadda shaqa ahaan loo geyn doono, oo weliba dadka xirfadaha leh, dadka xirfadaha bartay in la qaadi doono oo dibadda loo qaadi doono. Waxaynu ogeyn in Qadar 700 oo qof loo qaaday oo shaqaale ah ay qaateen. Imaaraadku ayaan dhaweytay soo xaysiinin iyaguna kuwa 50,000 ku shaqaynaya. 50,000 at least waa $400 oo cunadiisa iyo kiradiisa wixiisa aysan ku jirinin ayay iyaguna soo xaysiiyeen oo Kenyaan oo la qaadayo. Carabta oo dhan, dowladaha Khaliijka oo lacagta haysto oo dhan, shaqaale fara badan baa loo qaadaa. Dowlad badan baa shaqaalaha Kenya loo qaada, waayo waa dad dowladooda ay bartay xirfado iyo skills iyo fursado ay ku shaqaystaan. Intaa maxaa dheer in gudihii dadkii guryana loo dhisayo lana shaqaalaysiinayo. Sidaasoo ay tahay, madaxweynaha dowladda madaxweyne William Ruto ay hogaamiso, xukuumadda Ruto waxay galaysaa doorasho qof iyo coda 2027-ka Nofembar baa la filayaa. Campaign bay wadaanoo waxay sameynayaan wax loo yaqaano grassroots ama dadka dabaqada hoose ee madaxtooyada iyagoo kumanaan maalin walba la geeyaa, haddana se lacag la siiyaa toban toban kun. Hadda ayaan dhaweyto waxaa jirtay 10,000 oo macalin oo waddanka laga soo arooriyey in min 10,000 oo Kenyaan la siinayay. 10,000 macnaha waxay dhigantaa boqol boqol dollar. 10,000 oo qof oo waddanka laga soo arooriyey in boqol boqol dollar la siiyo, haddii dowladda Soomaaliya ay boqol boqol dollar siisa ka war? Yacni dowladda Kenya Si kasta oo baahiyaha dadka loo dhamaystiri karo waa loo dhamaystirayaa. Haddii qofku uu shaqa la'aan yahay, shaqaa lala raadin. Haddii dalka aan shaqa lahayn, dibadda loo geynin. Haddii dibadda aan la geyni, guryaha loo dhisiyo, danyarta laga fakeri. Waxaa jirtay Madaxweyne Ruto sidoo kale inuu ayaan dhaweyto lacag 50,000 ah oo Kenyaan ah, 50,000 oo $450 meelaha lacag u dhiganta, in uu dadka maaragtay tuulooyinka degan ama magaalooyinka kale ee Nairobi ka baxsan degan ee aan danyarta ah in la siinayo si ay u ganacsadaan, oo ganacsiyo yar yar ayaa loo furayey. Marka ma labada hogaamiye ayaa waxay kala fahansan yihiin waxa loo doortay, xilka loo doortay, mise labada hogaamiye ayaa waxay kala fahansan yihiin baahida, yani ama needska ay bulshada u baahan tahay, haddii ay noqoto caafimaadka, haddii ay noqoto waxbarashada, haddii ay noqoto kaabayaasha dhaqaalaha? Ma labada hogaamiye ayaa kala fiican? Ma labada dad ayaa kala fiican? Mise waxay ku kala duwan yihiin midna in doorasho qof iyo coda la doortay, midna dhowr xildhibaan ama xildhibaano aan badnayn oo dhowr boqol ah ay dooratay oo dadka matalayay? Ma mid baa wadanisan oo aaminsan inuu Kenyaan yahay oo dadkan mas-uuliyad ka saaran tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aaminsan yahay inaan Soomaalida wax mas-uuliyadda ka saarnayn ee lacagtiisa uu meesha ku joogo, oo maadaama baarlamaanku uu lacagtiisa marka ay dooranayeen, ma waxuu aaminsan yahay lacagta baarlamaanku siiyeen in uu ku joogo? Waxyaabaha lala yaaba ayay ka mid tahay oo la isweydiinayo. Bal daawada, adigu sidee u aragtaa? Commentiga inoogu reeb hoose fariintaada, bal kala duwanaanshaha labada hogaamiye iyo waxaad ka fahamtay. Asalaamu calaykum.